Waxaa si deg dega dib loogu yeeray dalka inuu kusoo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba isaga oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Madaxweynaha oo dalka dibadiisa jira ayaa la yidhi Xalane deg deg u imo, xaalad culusaa jirta. Baarlamaanka shalay way isgaraaceen, maalinta bariyana kulan aan caadi ahayn ay leeyihiin. Cabsi xoogan ayaa wadankii ka taagan. James Swan ee ragga la midka ah ayaa Xasan Sheekh ugu yeerayay Xalane. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, isaga oo halkaasi kula kulmayey madaxda Dooxa. Sidoo kale xiisada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waa ay sii xoogeysatay, iyada oo Masar ay qaaday tallaabo yaab leh. Soomaaliya waxay ku jirtaa af libaax. Qodobadan oo dhan waxay kusoo aadayaan iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodob uu kala hadlay Cabdifataax Al Siisi, ninka Masar haysta. Ayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud qodobo dhowra ka hadlay. Xasan Sheekhna Xalana loogu yeerayaa. Haddaba maxaa qarsoon? Maxayse tahay faragelinta weli beesha caalamka ee wado? Xildhibaan Macalimi wuxuu shaaciyey cidda soo dirtay xildhibaanada buuq iyo fowdada baarlamaanka mar walba ka sameeya. Ninkan marna mucaarad weeye, marna muxaafid. Mar waxaa arkaysaa isagoo mucaarada, marna waxaa arkaysaa isagoo muxaafida. Haddaba maxaa badbedelaya xildhibaanka laftirkiisa? Sidoo kale Danab waxay dishay xubno Shabaaba. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhowow. Haddii aad naga cusub tahay channelka, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo Xalana loogu yeeray inta uusan dalka imaan ka hor ama uusan aqbalin arrinkan ayaa waxa uu kulamo la yeeshay madaxda Bariga Dhexe qaarkood iyo kuwa Afrika intuba. Qatar ayuu kulamo dhowra ku qaatay oo aan ku laabanaynaaye. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa gaaray Qaahira oo caasimada dalka Masar, halkaas oo uu ka bilaabmay ama uga bilaabmatay booqasho rasmi ah oo dhowr cisho qaadan doonta sida la sheegay. Villa Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay shaaca kaga qaaday in booqasho ay qayb ka tahay dagaalada lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah ee waa Qaahira iyo sidoo kale Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee caasimada markaasi aan dhahda ee magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, waxa uu kulamo muhiima la qaadan doonaa baa layidhi dhiggiisa Cabdifataax Al-Siisi, isaga oo kala hadli doona saddex qodob oo muhiima, kuwa oo ah xoojinta iskaashiga qotada dheer ee labada dal iyo shacabba iyo dowladoodba ka dhexeeya, arrimaha gobolka iyo doorka Soomaaliya iyo Masar ay ka qaadan karaan xasiloonida, nabadda iyo sidoo kale badbaadada marinada ganacsi ee muhiimka u ah caalamka, sida la sheegay. Sida lagu sheegay qoraal markaasi ama sida lagu sheegay qoraalka, booqashadan ayaa sidoo kale qeyb ka ah safaro kala duwan oo Madaxweyne Xasan Maxamuud ku kala bixinayo qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaas oo diiradda lagu saarayo danaha Soomaaliya ay ka leedahay ee dalalkaasi. Safarka madaxweynaha waxaa qeyb ka ah booqashooyin shaqo oo uu ku marayo qeybo ka mid ah dalalka caalamka, kaas oo diiradda lagu saarayo adkeynta iskaashiga dhinacyada, horumarinta danaha qaranka iyo dadaalada lagu ilaalinayo midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Safarkan waxaa ka horreeyay mid kale oo uu habeen ka hor ku tagay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar Madaxweyne Xasan Maxamuud, halkaas oo uu kaga qayb galay madasha 17aad ee Al Jaziira, isaga oo ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo xadgudubka Israel. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hortagayso fargelinta Israel ee madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay ka hor imaaneysa xeerarka caalamiga ah ee dunida oo dhan. Waxaa kale uu markaasi ka hadlay arrimaha ku aadan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab, isaga oo beeniyey in haatan markaasi isaga oo sheegay aan dhahdee in guulo wax ku oola laga gaadhay Daacishtii Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Maxamuud isaga oo Dooxa ku maqan ayaa gudaha Soomaaliya looga yeeraya. Qolyihii Xalana joogay waxay u yeerayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyagoo ka dalbanaya in dalka dib ugu soo laabto, lagana hadlo wax kabeddelkan dastuurka ee muranka badan dhaliyey, sidoo kale laga hadlo doorashooyinka, halka uu Soomaaliya ama dalka Soomaaliya uu jihaysanayo 2026 bisha May 15-keeda. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu dhagaha ka furaystay baaqaas, laakiin cadaadis xoogan uu kala kulmayo xubnaha beesha lixaada ee ismahdiyey ee dhaqaalaha badan Soomaaliya madaxeeda ku gurta. Wararka kale haddaynu eegnana, saaxiibayaal, faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana Danab, ay ka sameeyeen agagaarka deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo jug culus lagu gaarsiiyey argagixisada argaxanka daran, sida la shaaciyey.
Howlgalkan ayaa bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa in xubnahaasi la beegsado, waxaana khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, sida lagu shaaciyay war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan kasoo baxay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan isbedel lagu sameeyey ayaa lagu sheegay howlgalkan in lagu dilay laba xubnood laguna qabtay laba kale oo maleeshiyada ka tirsan, iyaga oo ku sugan aagga Warmaxan oo aan ka fogeyn inta udhexeysa degmooyinka Walaweyn iyo sidoo kale Afgooye ee isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Ciidan kumaandooska Danab ee xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa fuliyey howlgal bartilmaameedkiisu ka dhan ahaa khawaariijta, kaas oo ka dhacay agaarka deegaanka Warmaxan ee Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas waxaa lagu dilay laba kamid a maleeshiyaadka khawaariijta, halka laba kalena lagu soo qabtay, ayaa lagu yiri war qoraala uu baahiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale inta uu socday howlgalkan waxaa lagu qabtay qaraxyo ay kooxdu doonaysa inay ku dhibaatay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale lagu burburiyey xarumo ay lacago ku qaadi jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa lagu qabtay waxyaabaha qarxa oo argagixisadu qorsheynayeen in ay markaasi ku dhibaateeyaan shacabka, iyadoo lagu burburiyey baa layidhi goobo khawaariijta markaasi ay ku baadiyeen shacabka ama sakawaadka waxa loo yaqaan ay ku qaadayeen. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan, ujeedkooduna yahay xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk waxay kordhisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana la gaarsiiyey Al-Shabaab jab culus marka loo eego howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qaar ka mid a gobolada dalka. Gobolada sida weyn dagaalada ay ugu dhaceen Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka ayaa ka mid a oo Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey khasaare lixaad leh ay kala kulmeen, sida la xaqiijiyay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan isbeddel lagu sameeyey, iyadoo uu meesha laga saaray taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka sarreeya gaas Odowaa Yuusuf Raage, laguna bedelay nin kale oo isaguna dhalinyaro ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Maxamuud. Jenaraal Ibraahim ayaa ka mid ah askarta ay markaasi Turkidu soo tababartay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey aadka loo quudareynaya inuu ka adkaan doono argagixisada. Sidee bay kula tahay, Odowaa hankiisu ma ka sarreyn doonaa oo sidii Odowaa Al-Shabaab ula dagaalamay sarkaalkan cusub ma ula dagaalami doonaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, waa mahadsantahay.
Mudane Ra-iisul Wasaare, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi, Wasiirka Wasaaradda Amniga Mudane Wasiir Fartaag, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ugu horeeyo guddiga difaaca, saaxiib taliyayaasha, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyayaasha noocyada ciidamada, kaaliyaha taliska guud, taliyayaasha talishada maamul, madax hogaanada, dhammaan saaxiibada beesha caalamka ee halkan fadhiyo, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane alil marweyn, salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah u tahay ama uga dhigan tahay fursad dahabi ah oo lagu tijaabinayo tayada iyo hanaanka maamul ee jiilka cusub ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo aan ku kalsoonahay waxqabadkooda shaqo. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Saacaddan aan joogno, dhammaan gobollada dalka ciidamo Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya cadowga argagixisada, kuwaasoo fagaaraha dagaalka ka muujiya geesinimo, hal adeyg. Waxaana rabaa halkan inaan uga diro salaan iyo duco wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doortay naftooda inay u huraan si ay u difaacaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaya inaa ii ogolaatid waxa sidoo kale inaan halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbiyo fariin ah inay yihiin geesiyaal dhab ah, hal adag oo aan cashir aanan la ilaawi karin mar waliba u dhiga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan diidan horumarkiisa. Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaa tihiin gaashaanka ummadda Soomaaliyeed ee hortaagan wax cadowga wax magaratada ah ee aanan lahayn wax diin iyo dhaqantoona, kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaana hubaa inaad baaba'in doontaan dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan taajka iyo sharafka cisdiga guusha, insha Allah. Kadib la wareegidda mas-uuliyaddan, waxaan sii xoojin doonaa dadaaladii horumarineed, waxaana mar kasta awoodda isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah, si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqayn doonaa sugidda tirada iyo tayada, ayadoo aan si dhab ah usii ambaqaadi doono dib u habeenadii la sameeyey ee halkan lagu xusay, insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa sidoo kale oo aan xoogga saari doonaa sidii loo heli lahaa qalab iyo agab tayo leh, sidoo kalena ay ku midaysan yihiin guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay uga muuqdaan saaxada caalamka. Waxaan xoogga saari doonaa sidii loo heli lahaa tababaro midaysan iyo xirfado hoggaan sare. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen daryeel la mid a carruurta kale, iyadoo weliba, mudan Ra-iisul Wasaare, qodobkan dhowr jeeroo hore loo ballan qaaday, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu garab igu siiyo fulinta hawshan muhiimka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqayn doonaa, mudan Ra-iisul Wasaare, sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga qayb uga noqon lahaayeen awoodda wax soo saar ee dalka, anigoo kaashanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan hay-adaha kale ee qusayso. Waxaan sii wadi doonaa dhammaystirka nidaamka maamulka hantida iyo beersonaalka ee casriga ah, si loo gaaro hanaan daah furan oo cadaalad ku salaysan. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe si isdaba joog ah u gaaraya guulo muhiim ah, ayagoo muujiyey geesinimo, adkaysi, daacadnimo iyo hufnaa iyo nafhurnimo. Waxaana idin leeyahay guusha waxyar ka dhiman, waana ka guulaysan doonaa cadowga kusoo duulay jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Allah subxaanahu wa tacaalana garabkeena ha ahaado. Waxaan rabaa inaan halkan xuso shuhadadii ku shahiiday halganka lagu xoreynayo dalka. Waxaana leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo shahaadadiina. Sidoo kale waxaan u duceynayaa daljirayaasha ku dhaawacmay howlgallada xoreynta. Waxaana leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idin booga dhayo, annagana waxaan taagannahay garabkiina. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo waalidiinta Soomaaliyeed oo si nafhurnimo leh ugu hibeeyey awlaadooda qaranka si loo difaaco midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, mahadoo dhan Allay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala oo suuro geliyay inaan halkan soo gaarno. Marka xigta, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xilka banaynayo, ee aan uga mahad celinayo dadaalkiisa iyo juhdigii uu geliyey dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena aan uga mahad celinayo muddadii aan soo wada shaqaynay sidii wanaagsaneed uu inoogu hogaamiyey gaarista yoolal iyo guulo maanta la gaaray. Taliye, waxaa tahay mid inaga mid ah, waxaana mar kasta tusaale nool u noqon doontaa sarkaal kasta oo dhallinyaro ah oo xilkan aada banaynaysa maanta qabto. Ugu dambeyn, mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, Fursaddan dahabiga ah ay ii siiyeen iguna aamineen mas-uuliyadda culus, taas oo isiinaysa kalsooni, dhiiranaan iyo ka go'naansho inaan si daacad leh ugu difaaco, ugu adeego difaaca qaranka, anigoo kaashanaya saraakiisha sharafta leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wadajir ayaan u jebin doonaa argagixisada, wadajir ayaan usoo celin doonaa nabadda iyo xasiloonida guud ahaan dalka, wadajir ayaan u ilaalin doonaa madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay ha ilaaliyo ciidankeena, Ilaahay ha xoojiyo awoodda ciidamada qalabka sida.